Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo barnaamij ka mida barnaamijyada gaarka ah oo markaasi aan u aragno inaynu ka hadalno qodob ka mid a qodobada markaasi taagan ee dadka daawadayaasha ay laftooda ay u arki karaan inay ahayd in laga hadlo xilligeediina ay ku habboon tahay. Barnaamijkeennan gaarkaah waxa uu ku saabsan yahay guud ahaanba arrimaha Somaliland. Somaliland waxa ay Soomaaliya ka go'day 18-kii Mey 1991-kii, iyadoo markaasi shirar la qabtay kadib go'aankaasi la gaaray. Dhowr iyo 20 sano ayay iminka maraysaa iyadoo sanad walba loo dabaaldego 18-ka Mey, taasi oo si aada looga xuso gudaha Somaliland iyo daafaha caalamka, lana muujinayo fikirkaasi inuu yahay mid la go'aansaday oo ay guud ahaanba isku raaceen reer Somaliland. 1960-kii ayay ahayd ee 26-kii Juun markii xorriyadda ay qaateen gobollada waqooyi, kadibna 1-dii Juulaay 60-kii koonfur, kadibna jamhuuriyaddii la yagleelay Soomaaliyeed 1960-kii. Wixii muddo la wada socdaba xilliga aan sheegay ee 18-ka Mey 1991-kii wixii ka dambeeyey, Somaliland gaar ayay ka ahayd dalka Soomaaliya, iyagoo sheegay Soomaaliya inteeda kale inay yihiin dal ay markaasi daris yihiin. Marxalado kala duwan ayaa Somaliland soo martay, iyadoo weliba ay soo martay afar madaxweyne oo iminka madaxweynihii afaraad uu yahay Madaxweyne Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii ka horreeyana uu yahay Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii ka sii horreeyana uu ahaa, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii ugu horreeyey ee Somalilandna uu ahaa, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Siyaasadda Somaliland marba heer ayay soo maraysay marka laga bilaabo 91-kii ilaa iminka. Wakhtiyo kala duwan ayaa muranno kala duwan ay jireen, laakiin mar walba qaab loo xalinaya murannadaasi. Iminka oo la joogo 2014-ka, waxaa la hadal hayaa doorashooyinka soo socda iyo Somaliland xaalkeedu sida uu yahay. Waxaa istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal ila fadhiya oo aan marka hore uga mahad celinayaa imaatanka uu yimid Mudane Maxamuud Raage Ibraahim oo ah siyaasi reer Somaliland ah, isla markaasina haddaan taariikhdiisa wax yar aan ka tilmaamo, uu ahaa isagoo aad u yar inuu ka bilaabay waxbarashada guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, kollejka ay ka soo baxeen dad badan oo Soomaaliyeed oo guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Soomaaliya iyagoo markaa ka kala yimid, halkaasina waxbarashadooda ku qaadan jiray. Waxbarashadiisii marka uu dhammaystay waxa uu barbar waday isagoo dhallin yar ciyaartooy inuu noqdo, gaar ahaan ciyaaraha kubadda koleyga ama basketboolka. Waxa uu u ciyaarayay naadiga kubadda koleyga ee MBC ama madbacadda la odhan jiray, markii dambena ahaa MBC oo loola jeedo madbacadda bangiyada iyo caymiska. Markii dambe ee waxbarashadiisii uu sii watay ilaa iyo macadkii Siidam, Yurub ayuu yimid, kadibna waxbarashadiisii ayuu heer fiican ka gaaray. Waxa uu noqday Maxamuud Raage Ibraahim agaasimaha guud ee wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda ee Somaliland. Jagadaasi muddo isaga oo hayay kadib waxaa loo idmaday inuu noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda. Taasina waxa ay keentay isagoo xilkaasi haya in uu xilkaasi uu ka fadhiisto oo isagu uu go'aansado inuu isaga baxo 2012-kii bishii February ama bishii labaad. Xisbiga Kulmiye ayuu ka tirsanaa markuu jagooyinkaasi hayay. Dabcan waxbaynu ka weydiin doonaa iminka jagadiisu waxa ay tahay madaxa dhinaca ee siyaasadda ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, taasoo macnaheedu uu noqonayo inaanu ka sii tirsanaan xilligaas iyo wixii ka dambeeyaba xisbiga Kulmiye ee talada haya ee Somaliland. Waxa uu iminka ku nool yahay magaalada Birmingham. Waxa uu u adeegaa aqoontiisana uga faa'iideeyaa guud ahaanba mujtamaca Soomaaliyeed iyo inta af Soomaaliga ku hadasha, isagoo ka caawiya arrimo badan. Dhinaca kalena waxaa muuqata inuunu ka teginin meheradiisii iyo aqoontiisii dhinaca isboortiga oo uu isu keeno carruurta kala da'da iyo dadka da'da dhexe ah, taasi oo uu ka caawiyo si uu ugu muujiyo heerka uu ka gaaray ciyaaraha in mar walba isdhexgalka bulshada uu ka shaqeeyo. Marka hore waa kaaga mahad celinayaa imaatanka aad timid telefishinka caalamiga ee Universal Studios magaalada London.
Mahadsanta Cagmadhiga.
Marka labaad, maadaama aad tahay madaxa dhinaca siyaasadda ee Waddani, waxaad nooga warantaa adigoo soo koobaya guud ahaanba siyaasadda guud ee Somaliland ee iminka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta Somaliland ma taagna meel qayladhaan ah ama dayro ah ma taagna. Sidaad afkaaga hadda aad ka sheegtay, Somaliland 1991kii ayay go'aansatay inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya. Kadibna waxa ay dhisteen golayaal oo ka mid yahay golaha guurtiga iyo golaha baarlamanka. Waxay samaysteen shuruuc, waxay samaysteen hab dhismeed. Kadib waxaa loo gudbay habkan doorashada madaxa bannaan ee xisbiyada. Xisbiye qaran baa la yagleelay. Xisbiyadii qaran marar badan baa wax lagu kala helay. Madaxweyneyaashan waxay isku soo bedelayeen habka doorashada codka madaxa bannaan ee qofka uu xor u yahay codkiisa. Taa ayuu ku yimi madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo ugu wareejiyey Daahir Riyaale Kaahin. Marxalado badan badan bay soo marto. Marxaladii ugu adkeyd waxaa ka mid ahayd, Allaha u naxariisto, markuu dhintay madaxweynihii Somaliland mudane Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaan ku kala baxnay wixii noo qornaa markaana uu dastuurka qorayay, halkaasoo lagu wareejiyey inuu halkaa ka sii wado mudane Daahir Riyaale Kaahin. Mudane Daahir Riyaale Kaahin muddo 5 sano madaxweyne dalka ka ahaa. Kadibna xisbiga Kulmiye ayuu yagleelay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu ka soo dhex baxay xisbiyo badan. Markii koowaadna waa laga helay 2003. Waan la socday aniga markii laga helayay, waxaan dhisayay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Nasiib wanaag 2010 kamuu quusan ee wuu ku noqday, wuuna helay 2010. Haddana waxaa la sugaya waxa weeyaan inay doorashadii uu qabto mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 2015, oo sidii awalba uu u tartamayay isagana loola tartamo. Intuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye wuxuu ballan qaaday inuu furi doono xisbiyada. Wuxuu furay 15 urur. 15-kii ururna nasiib wanaag waxaa ka soo baxay saddexda xisbi ee loo yaqaan xisbiga UCID, Kulmiye iyo Wadani. Kulmiye oo isagu ka tirsan yahay. Waxaa iska jira khilaaf ragaadsay xisbiga Kulmiye oo muddo badan soo socday, laakiin ka anigu caawa dan kama lihi. Fursaddii uu noo fidiyey madaxweynuhu ahayd inuu xisbiyada la kala galo ayaanu ka faa'iidaysanay. Kulmiyana waan ka baxay, waxaana ku biiray xisbiga Wadani. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi uu guddoomiyaha ka yahay, musharaxna ka yahay. Wuxuu ii doortay inaan hogaanka siyaasadda noqdo, siyaasadda xisbiga diyaariyo, wax ka qoro, ku hago siyaasad fiican. Waana ka baxa xisbiga Kulmiye, waana iska ceshay saad u sheegtay jegadii arrimaha dibadda.
Waa hagaag. Halkaa sheekadayda waxaa ku jirtay inaad iscasishay, adiguna adiga ka dhawaajinaya, maadaama aad jago fiican haysay, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, dabcan nin waxbartaa tahay ee adduunyada meeshuu doono tegayey, ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland gacanta ku hayay, maxaa kalifay inaad mar qura aad iscasishid?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye qofka bini aadmiga wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga duway xayawaanka, ibni aadam buu inaga dhigay.
Waa run.
Ibni aadam markuu inaga dhigayna wuxuu ina saaray mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaa la idin saarayna waa la isla xisaabtamaya yowma diin, yowma laa tamliku nafsa linafsi shay walamru yowmaidin lilah.
Waa run.
Haddii sida aad wax u doonayso ee aad u jeceshahay ee xaqa aad is leedahay way ku soconaysaa, lagaa hor istaago ee aad ku socon kari weyso, in waxaa laba mid baa kuu bannaan: inaad iska ogolaato sidaa ay tahay ood ku faraxsanaato oo danaysato oo dantaada aad eegato, inaad mas-uuliyaddii Ilaahay ku weydiin lahaa aad ka baqdo ood istiraahdo ma laga yaaba in arrintaas ay miisaankaaga akhiro hoos u dhigto, dhibaato kaaga timaado, aad markaa aad tiraahdo war anigu hawshaa halkaa ma dhaafin karo, waxaan door biday inaan iska casilo. Markii aan maskaxdaydii la isticmaali kari waayey ama la diidayba in la isticmaalo, taladaydina ay ka muuqan weysay, waxay dantaydu baday inaan ka baxo meeshaa aanan haba yaraatay waxba ku kordhin karaynin, taladeeduna ay tahay talo uun in yaroo kooban u xidhan ee aan laysu ogolayn in laga naqaasho ama laga dhibeedgareeyo oo wixii toosan laysla garto.
Waa gartay.
Haddii meel Soomaalida waxay tiraa ama ka muuqo ama ka maqnaaw meesha, ama wax ka qabo oo talada wanaagsan muuji oo ha lagaa qaato, ha lagu qiimeeyo, ka maqnaaw oo ka tag meesha. Anigu waxaan door biday inaan ummadda reer Somaliland xilkii ay ii dhiibteen ee ay igu aamineen ee ay yowmadiin igala xisaabtami lahaayeen, caruur ilaa waayeel, sidii loo aan doonayay haddaan u gudan karaynin inaan ka tago.
Waa hagaag. Markaynu fiirino, waxaa la yidhi Soomaalidu way maahmaahdaa, way hadashaa, haddii qiiq baxayo dabaa shidan. Hadallo ayaa jira la hadalhayo gudaha Somaliland iyo dibadda oo ah in mugdi ku jiro sidii la rabay inaanay u dhici doonin doorashada bisha Juun 2015-ka. Ilaah baa naga og, laakiin haddana marka dadkii ay qusaysay ay hadlayaan, arrintaasi uma baahna in laga aamuso, in laga hadlay u baahan tahay. Waxaa jira xeer codbixiyayaasha Somaliland laga yegleelay 2007-dii. Bal xeerkaas xaguu ku dambeeyey? Waa sida xaalkaasi?
Cagmadhigo, war fiican baad ka haysaa arrintaa. Runtii qowlka madaxweynaha marka la qaato, madaxweynaha qaranka Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu yidhi aniga doorashada waan qabanayaa, maalina laygu dari maayo. Wasiirkiisa madaxtooyada maalin dhowda baarlamanka ka hadlayay wuxuu yidhi doorashada waanu qabanaynaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii roob da'ayo dee daruurtaa laga gartaa.
Waa gartay.
Daruur baa meesha imanaysa. Reer miyiga sida miyi baynu ka nimi dhaqankeena. Daruurta markay meesha timaadana dadku cirkay eegayan, waxay leeyihin roob baa soo socda. Sida muuqata Laba xeer baa laisdhinac wadaa. Waa laysma dhinac waday, waa laisdhexgeliyey. Diiwaangelinta codbixiyaasha waxaa waajibeeyey xeerka 37aad 2007, xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha, waxayna ku sugaysaa in la helo doorasho xalaal ah. Waxay tiir culus u tahay ammaanka iyo xasiloonida qaranka Somaliland. Waa in liiska codbixiyaasha la helaa 60 casho gudahood. Marka xeerkaasaa u samaysan oo hore u jiri jiray ayaanu anagu doonaynaa in xeerkii markii hore aan kuusoo sheeka dhaafee, xeerkan waa lagu soo dhaqmay.
Waa lagu soo dhaqmay.
2007 baa la dejiyey, doorashaa lagu galay, waa la rejistareeyey dadkii codbixintii, waa la rejistareeyey. Nasiib xumo, codbixiyaasha adduunyada markii codka la bixinay, codkaa la rejistareynay, caalamku wuxuu na siiyey lacag 18 milyan ah, waana laga caawiyey, waanu ku howlgalnay, doorashaa ku dhacday, madaxweynaha ku helay. Codbixintii berigaa la rejistareeyey dad badan baa ka cawday, deegaano badan baa ka cawday, xildhibaanadii baa dib loogu celiyey, waa la kansalay.
Waa gartay.
Haddana adduunyadii waan dib baanu ugu noqonayo, waxaanu niri war way naga xumaatay tii hore, mid kale ya noo sameeya oo nala nagala shaqeeya. Miisaaniyadda Somaliland qayb baa looga jaraa marka diiwaangelinta. Adduunyadan waxbay bixisaa 75%. Tii kale lacagteedii baa naloo soo diyaariyay. Hadda heshiis baa la galay, heshiisyadii la galay oo dhan baan halkan ku hayaa. Waqtigu inoo saamixi maayo inaan hadda wada akhriyo, inoo saamixi maayo. Waxaa heshiis wada galay qoladii deeqbixiyaasha ahayd, saddexdii xisbi iyo dowladdii Somaliland. Waxaa lagu galay in xeerkaa mar labaad dib loo eego, lagu sameeyo amendment ama adjustment, waxa loo yaqaan sixid. Awal faraha laiska qaadi jiray, indhaha lagu daray, wixii oo dhan waa lasoo qabtay, baarlamankuu yaalaa. Nasiib darro, markii dowladdii loo geeyey ee xeerku halkaa marayay, iyadu waxay la soo baxday ileen qidad weeyaan xeerka madaniga oo la civil registrationka.
Waa gartay.
Taa kaasay culayska saaraysaa, kaasay golaha keentay, kaasay dabada ka riixaysaa. Madanigu haddaad waxa weye waa inaad muwaadin tahay. Heshiiskuna wuxuu ku dhacay oo halkan aan ku hayaa in si parallel ah oo isgarab socda, haddii laga maarmi waayo labada xeer loo kala wado. Aan kuu sheegay, kani xeer buu leeyahay, laakiin madanigu weli xeer looma samayn.
Waa gartay.
Weli golaha lama geynin. Kaasuu wasiirkii sheegay. Ayaan darada ugu weyn ee shalay dhacday waxay ahayd, waxaa websiteska la soo geliyey 200 oo goobood oo madaniga ah oo registrationkii civil registrationka ah. Kii kale maba hadal hayaanba. 200 oo goobood baa waxaa loo cabiray Somaliland degmooyin dhanoo biya baa laga tegey, degmooyin siya baa laga tegey, gobollo dhan baa laga tegey, in yaroo Berbero iyo u badanta iyo Hargeysa lasoo qaatay. Dowladdii markaas sida noo muuqata annaga waxa ayna leedahay iyo waxay wado isma waafaqsana.
Waa gartay.
Waa roobka aan daruurtiisa muuqan weeye.
Waa gartay.
Shaki weyn baanu ka qabnaa inay doorashada qabanayaan. Mas-uuliyaddeeduna waxay saarantahay madaxweynaha qaranka Somaliland iyo xukuumaddiisa saarantahay in doorashada la qabto. Ballantii uu qaadayna inuu fuliyaanu doonaynaa, sidii Ilaahay yiri oofu axdu in axdu kaana mas-uula. War ballanta oofiya. Ballantan wuu ku fiicnaan jiray markaan aqaanay anigu aan la shaqayn jiray, haddaan wax isbedelin. Marka halkaasay fadhidaa.
Laakiin marka la fiiriyo, daawadayaal badan baa iminkana daawanaya. Dadku waxay haystaan kite ama library, dad baa videoyaal haysta, dad baa qoraalla haysta. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud, madaxweynaha Somaliland way iminka, intaanuu noqon wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ee mucaaradka ah.
Sax.
Wax badan buu wuxuu ka dhawaajiyey in loo hiiliyo cadaaladda. Wax badan buu madaxweynihii Riyaale oo markaa uu mucaarad ku ahaa uu kala hadlay, war Riyaalow, xaalku waa sidee? Ma waxaad doonaysaa inaad kordhisatid? Bal waxaan doonayaa adiga iyo aniga iyo daawadayaashuba inaynu bal xusuusanno madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo markaa ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo uu arkaya in mugdi jiro, madaxweyne Riyaale muxuu yidhi?
Maamulka maanta jiraa 7 sano iyo badh buu
Horta ma kulanteena?
Ya.
Saddexdii xisbi ma kulmin?
Maya, ma anaa kulmin.
Waaye, soco.
Waxaan u kulmi weynay.
Maya, soo soco marka.
Hadalkayga ii daaya. Idinkaa ka markhaati ahaa maalinta marka halkaa noogu yeedheen shir guddoonkiinu oo aanaan golaha weyne sharafta le hor iman, inaad markaa tidhaahdeen ma wada hadli kartaan, ma is arki kartaan, ma isku iman kartaan. Walaalka iga ag fadhiya ee xisbiga UDUB inuu yidhi waxaanu isugu iman karro iyo wax naga dhexeeya midna ma jira, waajibkiina gudta inuu yidhi.
Waaye,
Waan micnaa u qaatay deg deg loogu kordhiya inay tahay.
ka gudubtaa.
Sidaasaanaan isugu iman runtii.
Ka gudub.
Taa markaa halkaasaan ku dhaafaya. Waxa weeye sidii ballanku ahaa, Criska maanta joogna waynu ognahay, dhibaatada waxaynu tagna ummadoo dhan way ka wada warqabtaa. Annagu waxa aanu ka taagannahay marka hadalka la soo goobo, markii dhibaato inoogu haysay maaha. Maamulka maanta jira ee Daahir Riyaale Kaahin madaxda ka yahay wuxuu joogay 7 iyo sano badh buu joogay, 5 sanaa loo doortay maamulka, dhowr jeer horaa loo kordhiyey. Xilka qaranka iyo ummaddu inama wada saara xilku in doorashooyinku waktigoodii ku dhacaan oo lagu qabto, isagu qaran ahaan la saaran yahay oo caalamka deeqbixiyayaasha ah iyo caalamka ina taageero mooyaane aan waajibi xil ka saarayn. Innagana xilku inama saaro, qof qof inooma saara. Halku qof tahay, qof baa mas'uuliyadda xilka qaranku saaran yahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday diyaargarow tahay, nooc kastay u tahay, inuu qabto waktigeeda. Waayo, waa ninka xilka qaranka ugu sarreehaya, waa madaxweynaha qaranka. Su-aasha qunee meesha taallaa waxaa weeye, madaxweynuhu xilkaa ma gutay mise ma gudan? Jawaabta anagu waa lahayna caddaanka ah ee marag madoontani waxa weeye ilaa hortii inaan waajibkaa gudan oo xilkaa ka soo bixin oo ku fashilay weeye.
Waayo xalka maanta u
Waa hagaag. Markaynu fiirino hadalka mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mucaarad buu ahaa, aad buu u saluugsanaa Riyaale inuu doorashada xilligeedii qabanayo. Wuxuu weliba ka dhawaajiyey 5 sano keliyaha lagu doorto, 7 iyo bar baad maraysa, isagoo sidaa u hadli jiray. 12 2015-ka sidee buu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu shaki u gelin karaa bay kula tahay iyo xisbiga Kulmiye in doorashada wakhtigeeda dib ay uga dhigaan? Maxaa kalifi kara markuu mucaaradka ahaba sidaa buu hadlaya?
Sidaan hadda dhegeysanaynay, madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu aada u salugsanaa waktigaa in Daahir loo kordhiyo. Madaxweynuhu taariikhdiisa waxaad ka heli kartaan Wikipedia iyo Googleka iyo meel walba. Waa nin taariikh siyaasi oo rugcadaawo, taariikh dheer leh oo shaqada soo bilaabay 1964, 64, 34, 36 plus 14 waa 50 years above ayuu civil servant ahaa. Haddana waxa weeye waqtigii ugu dambeysay retirement buu ku jiraa. Waxaa hor taalla go'aan adag. Ma waxa aad ka tegeysaa Somaliland oo siday hadda maanta u dhisan tahay u dhisan, oo quruxdaa leh, oo transition ka dhacayo, oo doorashooyin ka dhacayaan, oo dhammaystiraya madaxweynayaashii hore doorashooyinkay soo qabtaan? Waa fursad isaga hor taalla.
Waa gartay.
Waxaa kaloo hor taalla carqabad ah inuu ku dayo wax aan wanaagsanayn oo de sida dhaqanka Afrikaanka ah oo ah kororsiimo iyo 2 sano iyo doorasho dib loo dhigo, ama doorasho la sameeyo goobo khaldan oo aan sax ahayn oo ummadda reer Somaliland u cuntamaynin in uu soo dhigo oo is yidhaahdo ku guro. Hadduu waxaa doono, anigu masaladan ka istaagaya ayaan caddaynaya caawo.
Waa gartay.
Masaladan ka taaganaya waxaa weye unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam markii la weydiiyey, yaa rasuulallah baa la yidhi, garanay marka waad u naxariisanaysaa walaalkaa marka la dulmiyo, maxaad u qabanaysaa markuu isagu wax dulminayo?
Allahuma salli wa sallam.
Maya, waad ka joojinaysaa. Waxaad leedahay sidaasi si toosan ma ahan, adigana kuma fiicna, magacaaga uma fiicna, masiirtaada uma fiicna, dadka kugu xidhiidha uma fiicna. Anigu waxaan leeyahay garsooruhu weli waa Saleebaan, waa ninkii maalintaa jeergaraynayay. Labadaba waxaan leeyahay, war Axmedow, ka daa, ha ku daytaa, ka daa baan leeyahay. Annagana nooma fiicna, dhaxalkaagana uma fiicna, Somalilandna uma fiicna. Doorashada waktigeedii qabo oo ku qabo inaad codbixiyaasha hadda rajiis garayso oo si fiican u rajiis garayso. 2000 oo goobood bay codbixiyaashu ahaan jireen. Hadda degmaduu ka tegay anigaan ka soo jeedo, qosol badan, Ceelafweyn oo kale waa B, 33 goobood bay leedahay. Liiska haddaan arkay kuma jirto, inkastoo aan official liiskaas ahayn. Ood weyne lix iyo waxaas goobood baa ku qornaa. Wax allaale waxay ahaayeen Qoryaale iyo Qorilugud iyo Balidhiig iyo deegaanka isagu xitaa uu ka soo jeedo goobo lama dhigin. Marka waxaan cid wadda garan mayne, ha ku dayin wax qalloocan oo ka cadaalad samee. Salebaan mid baan leeyahay, Salebaano garsooro fiican noqo oo ha lagugu xasuusto oo ku sumadow taariikhda cadaaladda iyo garsoorka fiican.
Waa hagaag. Marka aad tilmaamaysid goobaha, waxaad leedahay goobuhu goobihii waa ka yaryihiin, ilaa 200 baa la calaameeyey. Maxaa kalifaya ee dhulkii kale ee horay ay ahayd in loo tago oo dadkaa la gaaro inaan la gaarin oo in yar laysku koobo? Maxaa kalifaya iyadoo la heli karo dadkii o dhan?
Horta Ilaa ay wasaaradda arrimaha guduhu ay soo shaabadayso oo wasiirku soo saxeexo, goobahaas sharci maaha.
Waa gartay.
Laakiin waxaa lasoo lingigareeyey hadda samples goobaha 200 ee diiwaangelinta madaniga weeyaan, maaha diiwaangelinta codbixiyaasha.
Waa gartay.
Dowladduna siday hadda hadalkeeda aan ka dareemayno, madaniga iyo qofkaan madaniga haysan codbixiyo ma noqon rabaan bay rabaan inay yidhahdaan. Waa xeelaysi, waa wixii qoladii berigii la yiri muxuu ahaa, sabtida ha kaluumaysanina, saaxiibul sabti, inay maalin kale kaluumaysteen, haddana waa xeelaysiga. Marka way isku darayaan oo isku dhex goynayaan. Marka anu ma garan karayo goobihii anagu aan doorashada ku geli jirnay ee 2003 aan ogaa, ee 2010 aan ogaa, over 2000 bay ahaayeen. Haddana codbixinta 2000ki iyo wax ka badan un baa lagu gelayaa. Waxaana hadda taagan waxa weeye oo baarlamanka hor taagan oo deeqbixiyaashu sugayaan oo ummadda adduunyada sugaysa oo safiirada sugayaan oo Somaliland shacabkeeda sugaya oo culimaadiinta sugaysa oo golayaashu sugayaan in la dhammaystiro xeerka codbixiyaasha qaranka Somaliland, doorashana loo diyaar garoobo.
Waa hagaag. Markaynu taa ka tagno, dabcan waa usoo laaban karnaa intii barnaamijka uu socdo. Somaliland ummad baa degan, dadku degaanay kala leeyihiin. Magaalo Boorama dad baa degan, halka la yidhaahdo Berbera dad baa degan, Ceergaabo dad baa degan, Laascaanood dad baa degan, Oodweyne, Gabiley, Burco iyo inta kale oo aanan sheegin. Dabcan Somaliland markii ay fadhiisatay 91-kii, waxyaabihii loo ballamay waxaa ka mid ahaa, qoraaladoodan ay dhici karto inay jiraan, in si saamiya oo isla eg wax loo qaybsado oo aan cid gaarah wax loo kordhin, cid gaarana aan wax laga qaadin, oo dadkii qaarna aanay si fiican u noolaan, qaarna aanay tacbaan noqon. Maxaa arrintaas ka qabsoomay kula tahay? Ma buuq baa jira mise waxaad tilmaamaysaa wax walba inay sidii lagu ballamay yihiin 20 iyo dhowr sano kadib?
Cagmadhigow, anigu 1991kii maan joogin shirkii ka dhacay Burco ee arrimaha lagu gooyey. Kii guddoominayay maanta shirkaa wuxuu ahaa Xasan Ciise, Xasan Ciise Jaamac, noqdayna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, hore u soo noqday. Qodobada lixda qodobna waxaa akhrinayay Aadan Baradho. Labadooda way nool yihiin. Labadiiba waa xayi, alxamdulilah, way nool yihiin. Lixdii qodob ee lagu heshiiyey, qodobadii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa in shareecada islaamka la isku xukumo, daaqaday ka baxday. Qodobadii qodobka, qodobo badan oo qodobadii ka mid waa la hirgeliyey. Qodobka ah saami qaybsiga cadaaladda beelaha Somaliland qodob buu ka mid ahaa.
Waa gartay.
Lixda qodob buu ka mid ahaa.
Waa gartay.
Kufaakac badan baa jira. Waa la tabanayaa. Anigu ma qabo sidii la rabay in qodobkaa loo fuliyey.
Waa gartay.
Ma qabo, waayo carabkayga waxa weeya inaan ilaashado weeyaan. Laakiin waa lagu dhaqan yahay oo ummaddu cid maaragtay cidba waxbay bursatay. Qolada hadda aada u cabanaysa ugu weyn hadda muxuu ahaa gobolada Sool oo kale, waxay tirsanayaan, waan ka garaabaya inay yimaadaan oo ka garnaqsadaan oo aanay cid weydiisan, siduu yiri wasiirka Xagla Toosiye.
Waa run.
Aad baan u jeclaystay kelmaduu yiri: "Cidna baryi maayo anigu." Inaanay cidna baryin ee ay Somaliland leeyihiin oo ay qeybtooda qaataan, waan soo dhaweynaya, waan ka garaabaya. Qolada kaleeto ee maalin dhaweed cabatinka madaxweynaha u gudbisay ee ah guurtida gobolada Awdal iyo Selel, naftirkooda anagu qoraal baanu ka soo saarnay. Waxaanu nidhi ha la eego arrintooda dadka oo sida ugu wanaagsan badan oo ugu qiimaha badan ha loogu jawaabo. Taa micnaheedu ma ahan dee in wax walba iyagana loo rarayo. Waxa weeyaan khayru amuur awsaduha, dhexdhexaad. Wax walba haddii loo eego, aan dib u eego qoladaas stateka ama muxuu ahaa Awdal iyo Selel, haddii eego developmentiga meelaha la majeertay ka mid yihiin. Aad iyo aad anigu haddaan ahay Sanaag oo kale, waxa weye waan majeeranayaa dee Borame, Ceergaabo way majeeranaysaa Borame, iyadoo la odhan karo dadkeeda habsaday oo dadkeeda hormariyey, haddana dee facilityga dowladnimada Somaliland aad bay uga faa'iideen. Yaani iyaguna anoo warqadii aan ogeydeen aan soo saaray ee baaqaygii caalamiga ahaa ee ula ogaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee ahaa ha la eego oo ha la qiimeeyo oo ha loo garaabo gobolada Awdal iyo Selel, anoo taa leh, haddana iyaguna yaanay ka faa'iideysan oo odhan maanta waa gujin kartaane, maanta waa gujin kartaane, geedka midhuha ka soo daato gujiya. Ee waa in wax cadaalada, cadaalad waan ku celinaya, cadaalad, wax iyagana aan dheeraad ku ahayn.
Beelaha dhexena aanay dheeraad ku sidan, oo cadaalada waa in la helaa.
Aad iyo aad.
Ha, waa in cadaalad loo sameeya.
Waa hagaag. Marka aynu fiirino madasha iminka aad fadhisid, anna aan halka fadhiyo, waxaan ku waraystay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe. Su-aal ayaan weydiiyey. Waxaan idhi, kambaniyadan ama shirkadahan shidaalka ee Somaliland yimaada, dadkii degaanada deganaa way isqabsadaan oo muran badan baa ka dhex taagan. Wuxuu asagu kuba tilmaamaba waxaas inay yihiinba khalad, inay ahaydba inay yimaadaanba. Maxaa yeele wuxuu yidhi cid u bisile hadda ma jirto, heshiisyo la gaara ma jiraan. Yani wuxuu ka muujiyey arrintaas dayro. Arrintaas adigu ma ku waafaqsan tahay, mise waxaad leedahay shirkadaha nidaam kale ayaa jira xagga shidaalka ee dibadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, waxa weeye Somaliland, inkastoo hadhowta aan halkan masale kaloo diini aan ka sheegi doono ama masale kaloo wanaagsan oo wanaag aan ka sheegi doono, haddana Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo, maanta wuu inaga hooseeyaa Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaa laga dhexlay buuggaa yar.
Waa gartay.
Constitutionka uu bixiyey, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa gartay.
Ilaahay ha u naxariisto, waxaan ku xasuusanaynaa madaxweynihii ugu horreeyey ee taabageliya nidaam lagu kala baxo oo laysku dhaqo. Buuggaa yari waa buugga madaxweynaha ka dhigay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waa gartay.
Waa ka markuu Maxamed Ibraahim Cigaal dhintay Daahir Riyaale madaxweynaha ka dhigay.
Allah u naxariisto. Waa gartay.
Waa ka u suurto geliyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu Riyaale la tartamo oo uu ka helo.
Waa gartay. Waa markii la raacay dastuurkaas.
Dastuurka la raacay.
Waa gartay.
Waxaan fadhiyey goobtii uu Daahir Riyaale Kaahin uu xilka ku wareejinayay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi, waxaan kaaga tegey madaxweyne dal iyo dad isu dhan, sidii aan kaaga tegey usii wad. Constitutionka wuxuu si cad u qeexayaa golaha, wuxuu leeyahay qodobka 53aad farqadda saddexaad: golaha wakiilada waxa uu ansixinayaa heshiisyada dawliga ah ee ay ka mid yihiin kuwa siyaasadeed, dhaqaale iyo nabadgelyo, ama kuwa keenaya culays maaliyadeed oo cusub oo aan ku soo aroorin miisaaniyadda, ama keenaya soo saarid ama wax ka bedelid qaanuun. Golaha wakiilada ansixinaya. Halkaa waxaa ku cad culays dhaqaale keenaya siyaasadeed.
Waa gartay.
Haddii waxaa jira oo dastuurku siinayaa qodob kale, dowladda dhexe inay mas-uul ka tahay khayraadka ummadda, iyadana loo hor fadhiisanayo heshiisyadan ay gelayso, laakiin waa marka ay u soo ansixiyaan golaha wakiiladu.
Waa gartay.
Golahii wakiiladana waa ka qarinaynaa, heshiisyadana waa sii wadanaynaa. Khudbaddii Silaanyay ku jirta taas markuu guddoomiyaha golaha xisbiga ahaa.
Waa gartay.
Waxa uu afkiisa ka yidhi, iyadana waan heli karnaa.
Waa gartay.
YouTube-ku waa markhaati.
Waa gartay.
Madaxweyne Axmed wuxuu leeyahay waa xaaraan heshiisyada caalamiga ah ee Daahir Riyaalkaan gelayo ee aanu keenayn golaha wakiilada.
Waa gartay. Waa gartay.
Walaalkay ninka noogu dadaalka badanee, ninka wasiirka ah ee Xuseen Cabdiducaale, wasiirka macdanta iyo biyaha ah, waa very intelligence person weeyaan. Waa nin aqooni u dhamaystiran tahay wey. Waa nin aan ku daniyayo inuu dalkan doonayo inuu khayraad ka soo saaro. Wuxuu ka mid yahay inta yar ee wasiirada Somaliland aqoon lagu tuumayo. Wuxuu ka yimi Maraykanka isagoo dhaqaale leh. Ma garanayo waxa uu u diidan yahay inuu geeyo heshiisyada golaha wakiilada.
Waa gartay.
Haddaanu golaha wakiilada heshiisyadaa geynin oo golaha wakiiladu aanu ratify garayn, verify garayn, authorize garayn, aanu comply garayn, wax allaale wax ka jira male, waa xaaraan. Sidii uu waxaan na deliishanayaa dastuurka iyo cadaaladda, waxaan deliishanayaa qowlkii Siinaayo, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo.
Waa gartay. Taa markaan ka gudubno, Soomaaliya iyo Somaliland ayaa la yiri dhibaato badan baa ka dhacday dalka Soomaaliya iyo colaado iyo dagaallo, dad badan baa barakacay, waa la qaxay. Somaliland marka la fiiriyo nabadgelyadeeda Allah u kordhiye way u jirtay, deganaashuhu waa u jiray, dadku way deganaayeen, way noolaayeen, wax colaadihi kama jirin. Tahriib joogta ayaa jira oo gobollada iyo degmooyinka Somaliland dadku ay ka baxayaan, gaar ahaan dhallinyaradu. Maxaa eryaya dhallinyarada? Haddii kuwa kale dagaalo iyo colaadi eryayaan, maxaa kuwan eryayay kula tahay?
Waxaan dhegeysanayay doodii xildhibaan Reyti oo ka mid a xisbigayga, xisbiga Wadani. Runtii waa aafo haysata East Africa.
Waa gartay.
Ha noqoto Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, waddamadaas oo dhan bay aafadan haysataa. Ha u badato Soomaaliya iyo Somaliland. Waa aafo guud horta.
Waa gartay.
Waxaa eryaya, anna waan garanaya, adna waad garanaysaa, waxa weeye Aayaha iyo mustaqbalka ayaanu u muuqan waxay doonayaan inay dalka ka helayaan. Waxaana ugu horeeya waa shaqo abuurka iyo employmentiga, inuu qofku salary helo oo uu reer yeesho oo guursado oo tarmo oo income yeesho oo waalidkii dhalay yaa uu wax ku celiyo.
Waa gartay.
Markaynu yareen hees baa jirtay, haddaad xasuusato, waxaan ordayaa u ordayaa iskuullada u aadaa inaan aabbiyo hooyo abaalkoodii gutee.
Aad iyo aad.
Aad baan u jeclaa markaan yaraa.
Si fiican.
I love that song. Waxaanu ordayaa u ordayaa iskuullada u aadaa inaan aabbiyo hooyo abaalkoodii gutee.
Aad iyo aad.
Marka haddii inankii kale ku soo gaaro, inantii ku soo gaadho, inankii ku soo gaaro, oo waddankiina shaqo abuur aanu jirin, oo aanay Hargeysa shaqo ka helin, oo Burco aanay shaqo ka helin, una muuqdo inan yaroo London ka shaqeeya ama Baris ka shaqeeya oo reerkii guri usoo dhisaya. Hadraawi baa wuxuu lahaa markay soo noqdaan inamadiinan yaryaree ka yimaada qurbaha, war in maadeerayaal naga daaya tamashlaha tagaa sidan iyo waxaana isdaba dhigaysaan arooskan magaalada janaalaa soo dego laleeyahay kii mid kasta iyo kacayo. Arrinkaa waa aafada noocaa ah. Dowladdan way ka qaban kartaa, laakiin wax iyada dusha laga wada saari kara maaha.
Waa run.
Waxaan oga saarayaa dusha ragga caruurta tahriibinaya ee lacagta qaadanaya ee crimeka ku jira ee human trafficking ka shaqaysanaya, dee Hargeysay joogaan, Hargeysay ku nool yihiin. Hadduu Hargeyso joogo oo caruurtii uu badda u loogayo oo waxa dhimaanaya ay yihiin dhiiggii iyo dhuuxa iyo dadkayagii, in crime laga dhigi waayo. Anigu agaasima cadaaladda qaranka Somaliland baan ahaa, anoo wada arrintaas oo ay buuggay ku qoran tahay ayaan liiga bedelin wasaaradda arrimaha dibadda. Qofka lagu soo qabto inuu carruurta ka baayacmushiro, selling human being as a human traffic, waa in uu jiraa xeer ciqaabeed oo qabanaya.
Waa gartay.
10 years ha u yaraato. Waxaa sidoo kale ah waalidka ku raaca in caruurtu ay badda ku dhimato ee lacagta siinaya hawsha wada, iyaga naftirkooda waa in canaan adag ku dhacdo, xeer laga soo saara.
Aad iyo aad.
Tate waxaa ka mid a qofka naftirkiisa badda ku dhimanaya. Xalay waxaa laigu soo diray emailka in ay boqolaal dhaafayeen caruurta dhintay. Madaxweynaha qaranka Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo nin kasta oo Soomaali ah, iyagii waxaad moodaa inaan waxba dhicin. Cagma dhigo walaal, waddankan Britain aynu ku nool nahay, hal qof oo laga hayo China oo ama Korea ama Taiwan laga haysto ayuu prime ministerka Cameron wuxuu leeyahay kiiskii Senator ama kiiskii Christina ama kiiskii Larsen waan ku jiraa, halkaasuu maraya, 100 dhimanaya. Xitaa dareen shucuub oo bini aadmiyo in lasoo istaago la yidhaha waxaasaa dhacay, Hargeysana hoos loo ooyayo, sawiradii caruurtii iyo wiilashii ay meesha ku sawiran yihiin, awareness ma jiro. Okay, qodob baan Cabdi kugu dhigaya.
Aad iyo aad.
Had iyo jeer marka ay dowladdeena wax ku timaado, madaxweynaha qaranka Somaliland farsamo cajaabi soo kordhiyo guddi ah. Guddi baa loo saaray. Guddiga waxaasaa la leeyahay. Hadda waxaa jira guddiga tahriibta, meelay cag dhigeen, waxay qabanayaan, waxay ku maqan yihiin garan maayo.
Aad iyo aad.
Arrinkan waa aafo qaran.
Aad iyo aad.
Aafo qaran ha loo daraasayey. Waxaan baryayaa oon codsanayaa oon wasiirka cadaaladda ka codsanaya oon garsoorka ka codsanaya oo guddoomiyaasha golayaasha ka codsanaya in ajandihii aafadan laysaga daymiyaado, ciqaab laga soo saaro.
Aad baad umahadsanta. Somaliland marka la fiiriyo waa dhul ballaaran. Gobolka Selel ka soo bilow, Saaxil ku-xiji, Maroodijeex ku-xiji, ku-xiji Togdheer, ku-xiji, ilaa iyo Sool iyo Sanaag, yani wuu ballaaran yahay, dad kala duwan baa degan. Waxaa Somaliland dadku markay ka sheekeynayaan ay yidhahdaa qabyaaladdu aaday ugu horeeyaan. Arrintaa ka horan sideed u aragtaa?
Cusurkan qabyaaladda waa cusur jira. Inaad iska garanay inaad weydiinayso. Aad baan ugu faraxsanay inaad weydiiso.
Aad iyo aad.
Qofku wuu dhintaa.
Waa run.
Laakiin wuxuu ka tagaa taariikh.
Waa run.
Taariikhdaas waxay noqotaa taariikh wanaagsan ama taariikh xun. Wuu inaga hooseeyaa, Ilaah u naxariistay, Cabdullahi Suldaan Timacad, abwaankii caanka ahaa. Taariikh badan buu ka tegey, taarikh badan buu lahaa.
Aad iyo aad.
Markaan aan nolosha ku caajiso, waxaan is idhahdaa, muxuu yidhi Cabdullaahi?
Waa gartay.
Tixdan yar baan rabaa inaan maqashiiyo ummadda.
Waa gartay, waa gartay.
Reer Saxardiid baa uu tixda wuxuu yidhi: intaad reer Saxardiid iyo Reer sarreeye dubeeye iyo reer Samaale tahiine, Suldaan Caarsho ogaa iyo cuqaashii sanqalloociye, subax kiina casheeyaa idin seexinayaan, salaan aad ka baxdaan iyo salka meel aad dhigtaan iyo shacabkood sacabkood tima yeeshoo saabuun xoor laga waayiyo, waa dameer san madow.
Waa garta.
Sina loo arki maayo, waanay suurtagelay.
Waa garta.
Xikmadda aynu maxaynu halkan ka qaadanaynaa? Culamadu waxay odhan jirtay, maxaan xadiis ka qaadanaynaa?
Aad iyo aad.
Abwaanku wuxuu ku matelayaa qabyaalad wax lagu gaadho iyo ku dhaqanka qabyaaladda horumar noqota. Waa saabuun xoor laga waayey.
Yacni markaad ismarinayso waa taxoor leh.
Xoor bay leedahay.
Aad iyo aad.
Waa saabuun xoor laga waayey. Wuxuu leeyahay sacabkoo tima yeesho weeyaan, halkaasoo ay tima ka soo baxaan.
Aad iyo aad, in wax laga faa'idaa.
Qabyaalad wax lagu noqdo ama lagu dallaco. Anigu dameerka uma fiirsanay. Wuxuu kaloo abwaanku yidhi waa dameer san madow, midhaa dameerku waa san cad yahay.
Aad iyo aad.
Sina loo arki maayo, waanay suurto gelaynin.
Aad iyo aad.
Maantay taagan tahay.
Aad iyo aad.
Raxima Allaahu Cabdullaahi Suldaan Timacadde.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tii kabagiisii kale waynu garanaynaaoo anuun baa damqanaya dhegay uma doloolaan dadkaan la hadlayaan nahay duxiyo iimaane.
Aad iyo aad.
Dadka kama yaraadeen, way isdabar tireene. Yacni cusurkan qabyaaladda cagma dhigow iyo dowladnimadii way wada socon la'da.
Aad iyo aad.
Laakiin marka dadka geniuska Soomaalida lasoo qaato, they prefer tribalism than government.
Aad iyo aad.
Qabyaaladay qaadanayaan. Taa horta waa xasuus, qof kastana wuxuu ka heli karaa taariikhda.
Aad iyo aad.
Waxaan uga socdaa su-aashaadii haddaba. Somaliland kama qabyaalad badna dadka kale.
Waa garta.
Dee laakiin way caddaystaan iyagu.
Aad iyo aad.
Midnaa Soomaalidu caloosha iyadu ku sidataa.
Waa gartay.
Markaa annaguna waa hadalnaa.
Aad iyo aad.
Oo markiiba sidaa haddaan dee u bareerayo, aan ugu bareerayo madaxweynihii ugu bareerayo, annagu waa isu bareernaa, waa sheegnaa.
Aad iyo aad.
Waa isnidhahnaa. Idinkuna qoladan Soomaaliyana dee way qarsataa, calooshay ku sitaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaan idinla kaftano waxaan leeyahay waraabaha ciyayay ka aamusan. Midhaa Keebaa daran markay midhaa ka aamusan baa
Yaa daran. Aamusan ma daran. Aad baad u mahadsan tahay. Telefono ayaanu geli doonaa. Maxay kula tahay haddii iminka doorashadii ku dhacdo waktigeedii, Kulmiye iyo Wadani iyo UCID iyo taageerayaasha, maxaa kuu muuqda?
Mid waa iga codsi.
Aye.
Midna waa waxay muuqda. Shacabka reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inay nala eegaan Waddani, inayna tijaabiyaan, inay siyaasadda anigu aan wada tijaabiyaan. Siyaasad baan idiin wadaa. Waa su-aasha aada iigu soo noqota: maxaa kaga duwanaanaysaan Kulmiye? Ya pilot projectska yaryaraan hadda aan diyaarinayay iyo siyaasadda waxaan yidhi white paperska aan qorayno aad baan uga duwannahay. Waayo waxaan uga duwannahay, dee ninkii cayaarta kula yaqaanay hadduu kaa baxo wuu garanaya waxaad khaladay.
Aad iyo aad.
Raggii anigu Kulmiye la tijaabiyey baan ahaa, waxa qaldameen waan garanaya. Waxaynu hadda ka hadlaynay, hal sample baan idin siinaya. Waxaynu ka hadlaynay dhalinyarada baynu hadda ka hadlaynay. Waxaan aada u jeclaystay muhiimadda ugu weyn ee ummadda reer Somaliland maanta u taallaa maxay tahay in la isweydiiyo.
Aad iyo aad.
Waxaan soo qaadanayaa quotes yar, quotes yar oo aan ka soo qaadanayo ninkii taariikhda lahaa, Indira Gandhi.
Aad iyo Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi, waxaa la action express priorities. Wuxuu yidhi, "Things which matter most must never be the mercy of the things which matter least." Arrimaha yaa aad iyo aad muhiimka u ah yaanay ku noqonin mercy, yaanay ku noqonin arrimaha leastka ay waxa yar ahayd aan danta yar ahayn.
Aad iyo aad.
Horta bini aadmiga iyo human being oo wax la taraa ugu muhiimsan.
Aad iyo aad.
Waxaa ugu muhiimsan jiilka soo socda oo la diyaariyo cilmiyan iyo si kastaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dowladda dhexaa hadda haysa siyaasadda dhalinyarada.
Waa gartay.
Wasaaradda cayaaraha iyo sportska iyo dhaqanka iyo dhalinyarada iyo waxaasaa la yidhahda. Dhalinyaradu value badan Somaliland maanta lagama siiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Garoonna ma laha.
Aad iyo aad.
Dhul lama siiyo, dhulka tujaartaa qaata. Anigu waan ka wareejinayaa mashruucan hadda aan wado, haddaan jaaniska helno, waan ka wareejinayaa dowladda dhexe siyaasadda dhalinyarada.
Aad iyo aad.
Sida UK councilka ayaa haya, local councilka ayaa haya budgetka diyaarinta dhalinyarada iyo horumarintooda. Xafiis kasta oo dowladaha hoose oo Somaliland baa laga furaya.
Aad iyo aad. Waa raalli noqo, telefon baa ku jira, laakiin hal su-aal oo aad degdeg uga jawaabaysa.
Iminka stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal London baad fadhisaa, adigoo ah Maxamuud Raage Ibraahim oo ah madaxa siyaasadda ee Waddani, horena jagooyin usoo qabtay.
Raagi Ibrahim.
Universal xafiisyadeeda albaabada laysugu dhuftay 3dii February 2014-ka. Reer Somaliland way ku daawanayaan. Miyaanay odhanayn haddaynu xirnay maxaa fadhiisiyey? Mase waxaad kala saaraysaa shacabka iyo dowladda?
Maanta taa gar layguma laha.
Haye.
Laygu heli maayo.
Haye.
Horaan usoo qarsaday.
Haye.
Waxaanu leenahay TV-ga qaranka Somaliland.
Ha.
Waxaan ka mid ahay raggii soo tabcay 25 sano over ilaa nabadeyntii Somaliland.
Waa gartay.
Ilaa developmentiga cusbitaalada, iskuullada Somaliland. Habeenkii markaan seexanayo anigu iskama fikiro, waxaan prioritize gareeyaa Somaliland generationkeeda. Caawa TV qaranka ima ogola.
Waa gartay.
Halkaa aan kula fadhiyo TV-ga qaranka Somaliland Birmingham baan deganahay.
Ha. Ha.
Anoo qur-aan akrinayay jareen.
Waa gartay. Oo Maxamuuda qur-aan akhrinaya oo wadaniya.
Oo Maxamuud Raage Ibrahim, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqad.
Ha.
Halkaa anigoo marinaya oo wanaag ka hadlaya ayaa la waa Maxamuud hala jaro.
Marka madani ahaan miyaa lagu jaray mase Maxamuud ahaan?
Wuxuu diidan yahay, waa nin dhaliilo badan.
Waa gartay.
Haddii TV-gii qaranka uu dhex noo noqon waayo, haddii Horn Cable TV oo ayaamo aanu dhaliilo ka soo jeedinay xafiiskii lagu jabsanayo, la xidhayo, Farxaan baryootomayo, u tegayo, leeyahay madaxweyne iyo iisoo daa uu leeyahay, bal ii kaadiya leeyahay.
Ha. Bal ii kaadiya. Ha.
Haddii hubaa la xidhayo, haddii la xidhayo muxuu ahaa inay Yuusuf Cabdigaboobe cusub mar walba maxbuus noqonayo, sii socdo, sii socdo, haddii saxaafaddii afka looga taagan yahay, haddii fursadda Universalna siisa, annaguna maxaabiis baanu nahay, waa ka faa'iidaysanayna.
Ha. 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 Aad baad umahadsantaha. Telefoon ayaan gelayaa, mid iyo laba laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga halkaa joogtid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, calaykum asalaam walaal, magacaa?
Magacayga waxaa la yahdaa Mubaarak Cawed. Waan idin salaamay Cagdi Madhiga, adig iyo Maxamuud Raagaba aad baan idin salaamayaa.
Si fiican.
Waa Maxamuud iminka waxa weeye xisbi mucaarad uu ku beeray, xisbiga muxaafidkaana ka mid buu ahaa.
Ha.
Marka Maxamuud waxaan leeyahay horta de markii horena waxa weeye waxaad soo ahayd mucaarad, iminkana waxa weeye mucaarad baa tahay.
Haye.
Marka waxaan suran karaa maxay iska kaa bedeli karaya hadhowto haddaad shagada ku guulaysatana arma sidii markii horena ka boodaa. Taasi waa taas.
Waa gartay.
Ta labaad waxa weeye waxaan odhan lahaa.
Ha, halo, waa hagaag. Ta labaad ma aanu sheegin, tii koowaad buu sheegay. Waa israacin doonaa, aan mid kale ku qabto.
Aad baa
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya, magacaagii halkaad joogtid.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, TV-ga gaabi, magacaaga?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haya walaal, calaykum asalaam, soo dhawow.
Wariya Cagmadhiga, waa ku salaamay walaalo, adiga iyo wiilka kaleba.
Si fiican, waan kaa qaadnay, mid la mid aan kuusoo gudbinaynaa walaal.
Magacaygu waa Hodan Jaamac Caqli, waxaan ahay gabadh ree Awdala. Inankaasaa su-aashii uu sheegayay inaan uga jawaabaan rabaa, inaan weydiiyo.
Haya walaal. Haya walaal.
Ree Awdal waxaan u sheegayaa inay wax ay gar u leeyihiin oy xaq u leeyihiin ay raadsanayeen.
Waa gartay.
Ayna ahayna nacam dee maanta waxbaa jiree la hoos roor sida uu hadalka u dhigay ayna ahayn.
Waa gartay.
Ree Awdal waa dadka waxa weeyaan iyagoo dadkoogii ay maqan yihiin oo la gowracay, istil waxoogii xeerna ugu jirin, xerana ugu jirin.
Waa gartay.
Nabadana dhowro weeyaan.
Waa gartay.
Ree Awdalla iyagaa wax qabsaday ee wax dawlad la yidhaahdo waxba umay qabanin.
Wuu sheegay. Wuxuu ku yidhi dad badan oo reer Awdala ayaa wax qabsadou ku yidhi.
Mayda wuxuu yidhi dawladdana waxbay ka heleen.
Dowladdana waxbay ka heleen, iyaguna waxbay qabsadeen gaar ahaan.
Ree Awdal dawlad horraysiya dambayso walaa rayaalahana lagu tirinayo walaata maanta taagan cidna waxba kama helaan, iyagaa iskaa wax u qabsada.
Waa gartay.
Imikale waxay doonteen odayadayadu waa waxay xaq u leeyihiin.
Waa gartay.
Laakiin hadalka uu leeyahay maadaamuu wax ka sugayo inuu hadhow doorasho ku soo baxo, hadallada qaarkood ha ka fiirsado.
Ha.
Midda labaadna ree Awdal arrinkoogu isaga uma yaalaane, bariba isaga wax uga yaalaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad umahadsantaa walaal, waa kuu mahad celinaya adoo barnaamijkaa igala qayb galay, fikirkaagana ka dhiibtay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Haa, calaykum asalaam Cagmadhiga, waan ku salaamay.
Walaal, waan kaa qaaday, magacaagii halkaad joogtid.
Maxamuudna waan salaamay walaa, aniga magacayga Raxma la yidhaahdaa.
Haya Raxma, soo gudba fikirkaaga.
Cagmadhigo, horta Soomaalidu waxay ku mahmaadaa haddii lagu fahmo waa la fadhiistaa.
Si fiican.
Marka adigoo brobagando iyo kala qaybin iyo cadaawada Somaliland u haysaan aad TV-ga kasoo gudbisaan.
Waa gartay.
Maaha inaad u yee haddana aad waraysi ka qaado madaxdayada.
Laakiin madaxdiinu waa madax kamida madaxda adduunka, waa madax xora ee telefishinada caalamiga ayay u warramaan. Maxaad ugu diidan tahay inuu Universal soo fadhiisto madaxdiinu si loo adduunka looga daawado? Adiguba adigaa daawanaye.
Waxaan ugu Waxa daawashada horta waxa igu wacan barnaamijkan markaan arkay inaan ka qayb galaan igu kaliftay.
Maasha Allah, wax fiican, waa ku soo dhaweynaya.
Laakiin inaad adigoo la arkayo cadaawadda a TV-gu hayo ummadda Somaliland aan maalin walba ka daawanaanu ka aragno, inaad haddana aad dee iska dhigto nin dhexdhexaada, waa laga fiican yahay.
Laakiin horta cadaawadda aad sheegtay anigu ma ogi. Waa laga yaabaa inaad iyadoo aad wax daawato aad cadaawad u aragtid. Anigoo Cagmadhiga iyo Universal reer Somaliland cadaawad uma qabaan, anaa kuu qiraya inta ogaanshaheeya. Midda ku saabsan mudanaha Maxamuud oo halka soo fadhiistana, markii ugu horreysa maa, wax badan buu Universal ka hadlay, tii bayna ka qayb tahay. Halkan uma uu fadhiyo cadowtinimo Somaliland iyo mid kale, wuxuu u fadhiyaa bareeraha iyo waxa jira inuu ka hadlo, maadaama uu yahay siyaasi reer Somaliland. Taa miyaa diidantaa, walaal?
Ma diidaniyo, wuu ka hadlay. Anigu laftigayga wadani baan ahay.
Maasha Allah.
Laakiin waxa weeyaan qof waloo reer Somaliland ihi oo TV-gan daawadaa wuxuu dareemayaa sidaan anigu u dareemayo inay maalintii la joojiyey ee Cukusa yidhi waanu joojinay TV-gan inay weji kala noola soo baxeen.
Uma maleeyo.
Miyaanay filaynin in Cukuse la bedelo oo wasiir kala yimaado oo TV-gii la furo oo dadkii reer Somaliland ku xidhmaan haddana?
Laakiin midda aad ka dhawaajisay, ma waxaa hadda kuu muuqda TV-ga Universal iyo Cakuse inay dagaashan yihiin, laakiin reer Somaliland iyo Universal ay heshiis iyo saaxiib yihiin?
Maya, annaga waxa noo cad intii Cukuse uu joojiyey TV-gan inaad weerar cad oo qaawan nagu qaadeen.
Oo aanay dawladdu joojin.
Dawladda ha joojisa, laakiin inaad reer Somaliland aydaan u kala hadhin oo aydaan odhanin waa dawlad iyo wadanba aydaan u kala saarin iyo maamul.
Runtii marka loo hadlo, aniga waxaan ahay Cagmadhige, uma fadhiisto weriyo kalena uma fadhiisto Universal inuu reer Somaliland wax ka sheego. Way dhici kartaa xukuumadda iyo mucaaradka warar ku saabsan in la sii daayo, laakiin shacabka reer Somaliland ee wanaagsan oo anigu aan qirayo inaan TV-gan ay wax badan ku xiran yihiin sidaad ugu xiran tahay, uma maleeyo inay cadaawadi jirto. Laakiin waxaa dhici karta haddii si xun wax loo sheego in hadallo kale iman karaan. Marka waxaan qirayaa, adiganaan kaaga mahad celinaya wanaagaaga, inaanan Somaliland nacbayn oo aanan xumaantooda jeclayna. Waxaa caddaynaya madaxdoodii hoggaanka siyaasadda ayaa nala fadhiisa London. Taa bal ka waran.
Cagmadhiga, horta waa lagaaga fadhiya haddaad hagaajinayso dee Dhaqankaaga iyo barnaamijyadaada haddaad hagaajinayso.
Aad iyo aad. Si fiican.
Adaa tafatiraha TV-gana, adaa soo diyaariya barnaamijyada.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa. Xumaanna uma fadhino, reer Somalilandna waa jecelnahay, xataa xukuumadda waynu jecelnahay, dadka Soomaaliyeed waa jecelnahay. Inaan jacayl u qabnana waxaa muujinaya Maxamuud Raage Ibrahim iyo ragga lamida oo mar walba na soo booqdo amaan meel kale ku booqano. Waa kuu mahad celinaya. Barnaamijkeena waa gabagabo. Su-aashii ahayd iminkana mucaaradaa taa, markii horena mucaarad, adoo ka jawaabaya kelmadaada ugu dambaysana raaci.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, walaalkii aad buu u mahadsan yahay. Hadduu ii tureynayay, horta waan ku bilaabay since 1990 oo hadda laga soo joogo 25 sano Somaliland baan ka shaqeeyaa.
Aad iyo aad.
Waxaan safraa safaro aan caadi ahayn baan Somaliland
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Mucaarad aniga iyo Axmedba waanu ahayn. Tareenkiina habkaan u doonay umuu socono, waan ka degay.
Waa gartay.
Qofkuna dee voluntarily ayuu u join gareeyaa xisbi, voluntarily wuu uga soo baxaa.
Aad iyo aad.
Wax waxyeelo oo anigu aan Somaliland geystay intaan noolahay oo crime ah oo dhibaato ah inan waxaan tara mooye. Qodob baan si isaga u sheegaya: inta ay habluhu fadhiyaan suuqyada Hargeysa iyo Burco ee ay iibinayaan qaadka ee aan siyaasad loo samaynayn, inta caruurtu tahriibaysa badda ku dhammaanaysa ee aan siyaasad loo samaynayn, inta cusbitaalada aan laga helayn service anfaca oo dadka u service gareeyo jaban ee ay saa ugu dhibaataysan yihiin, inta waddankaygu saa yahay, anu mucaarad baan ah.
Waa gartay.
Haddii la hantana oo howlahaas aan ka tabanayo iyo dareenka igu jira wax laga qabtana, waa cibaadaysanaya masaajidkan kaleya.
Kelmadda ugu dambaysa.
Awdal baan Awdal baan rabaa inaan ka idhahdo.
Barnaamijka waa gabagabo. Haye.
Walaal, markaan arkay dareenkii madaxdii iyo odayaashii Awdal ay yimaadeen, madaxweynaha la ganaqsadeen, xisbi ahaan annagu odayaashii baanu raacnay.
Waa gartay.
Ilaa haddana in loo jawaabo sida ugu wanaagsan loo jawaabo ayaan doonaynaa.
Waa gartay.
Laakiin way xun tahay qofka haddaad ishaysaan ama aad wax u kala duwan tihiin inaad wixiisaba dafirto. Dee waddadaa Dila iyo Booraba isku xidhaba hadda dowladdan hadda jirtaa u samaysay, hadda dowladdan baa u samaysay. Jaamacadaha waa la kabaa, garsoorka anaa lacagtiisa bixin jiray.
Mishaarka waa la bixiyaa, maaliyadda waa la siiyaa, shaqaalaha iyo ciidanka way ku jiraan. Awdal nidaamka Somaliland bay ka mid yihiin, waxbay tabteen. Madaxweynuhu waa inu ka jawaabaa.
Aad iyo aad.
Maxaad ku gabagabaynaysaa haddaad tiraahdo?
Kelmadda ugu dambaysa ood is leedahay ee way ku habboon tahay barnaamijkan oo gabagaba ah maxay tahay? Dad badan baa ku daawanaya, weliba waa la saluugsan yahay inaad Universal fadhisid.
Marka koowaad waan caddeeyey, Universal waa TV caalami ah, waa TV-gii Siinaayo uu ka hadli jiray Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo. TV-gan heshiis baanu la galnay, isaga ayaa ka soo baxay TV-gan, isagaa ka hadli jiray. Dee xeerkii isaga qabanaya, aniga qabanaya.
Waa gartay.
Oo dee anna maanta mucaarad baana, TV-ga Universalna waan ka hadlaya. TV-ga Universal wax gooni oo Somaliland cadowtinimo hadday ku wadaanna iyagaad kala xisaabtanaysaan, laakiin ana halkaa maanta uma fadhiyo, kumana arag.
Aad iyo aad.
In la xanibo oo uu sidaa u xanibnaadana ma qabo. Waxaan aaminsanahay in garsoorka la geeyo oo kiis laga furo oo garsoorayaal galaan oo xukun dhaco oo looyar qabsadaan, oo hadduu dembigu ku caddaado inay xanibaad noqoto laga xanibo, hadduu ganax noqdo ganax la saaro, hadduu soo dayn soo dayn noqdo. Iyaga naftirkooda cadaalad baan doonaya.
Aad iyo aad.
Qof walba cadaalad baan doonaya. Xayawaanku cadaalad buu doonaya. Waad ogtihiin oo anu Birmingham baan beer ku wareegaa. Beerta waxaa ku taalla shimbiraha jooga ma quudin kartid.
Waa gartay.
Maxaad u quudin karin? Haddaad roodhiis ka siiso 70 baanoo ganaaxa oo waayo. Dee shimbirta dowladdaa qaaday mas-uuliyaddeeda.
Waa gartay.
Ya Cumar bin Khadaab wuxuu lahaa ilaa mashriq ilaa maqrib waa lay weydiinaya mas-uuliyadda.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay Universal nafkeeda cadaalad bay naga rabtaa.
Aad iyo aad.
Ha, haddaad i leedahay maxaad ku gabagabaynaysaa
Intaadan gabagabeyn, hal telefon baan ka hormarinaya.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, waa kusoo dhaweynaynaa. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaan joogaa Noora London. Magacaygu waa Faadimo Xasan Muuse.
Haye walaal.
Waan salaamaaday ninka kula fadhiyaba.
Si wanaagsan baan kaaga qaadanaa aniyo ninka ila fadhiyaba.
Waayahay, su-aal baan qabaa.
Haye, soo daa walaalo.
Horta ninkaa waxaan weydiinayaa, dawladda Kulmiye inagaa doorano, gacanteena ku dooranay.
Waa gartay.
Wakti bay leedahay, waktigeedii inaynu sugno ayaa waajiba.
Si wanaagsan.
Haddaad marka hore xilka haysood ka tagtayna, maanta da inaad wax ka sheegtaa waaba qalad.
Waa gartay.
Adigana kelmad baan idin leeyahay, adiga Cabdixaafid, inkastoo caawa ku ag fadhiyin.
Haye.
Su-aasha Somaliland idin daba dhigtay ee idin aad ka erganaysaan Somaliland, ma ii sheegi kartaan?
Haye. Horta aad baad horta umahadsantaha, ku mahad celinayaa. Horta Somaliland ma daba taagnin Universal ahaan markaan runta kuu sheego, laakiin waxaan soo marnay mar nala yidhaahdo Somaliland ayaa iskale telefishinka caalamiga Universal. Waxaa taa loola jeeday, yani iyaga ayaad ka hadashaan wararkooda, maalin walba waxaad sii daysaan wararka ka dhaca Berbere iyo Burco iyo Hargeysa iyo Laascaanood iyo Gabiley. Waxaan ku jawaabaa waxay ahayd, war Somaliland TV-ga ma laha, laakiin waa dhexdhexaad. Maantana waxay tahay caawa inaad itiraadid waxa aad daba taagantihiin. Halkaa waxaad moodaa marka in labadaas arrimood hadday isbarbar socdaan uu TV-gani yahay TV dhexdhexaad ah, sidaan u arko anigu. Laakiin taas waxaan kugu sii raacinaya, adoo iga raalliya, xoogaalnimada Universal aan u leeyahay anigoo cagmadhiga ah iyo Somaliland cadowtinimo loo qabo iyo barnaamij gaara oo iyada loogu talagalay in lagu dhibaateeya ma jiraan, mana ogolin. Ciddii dhibaateynaysana ma soo dhaweyno. Waxaanu ka hadalnaa waa wax dhexdhexaada. Iminka halkan waxaa fadhiya saaxiibkay oo adinkana maaragtay madaxdiina iyo siyaasiyiintiina ka mid a, siyaasiyiintiina kale ayaa halka soo fadhiisata. Wararkiina waxaanu u daynaa si dhexdhexaada. Marka in aan layska dhaadhicinin hadallo aan jirinin way fiican tahay, maxaa yeelay nacayb meeshan ma yaallo, sabab loo necbada Somalilandna ma jirto, ayaga laftoona sababay dadku u necbadaan ma jirto. Midda kale, Somaliland iyo Universalna waxaan baqirayaa marka runta loo hadlo nacayb ka dhexeeya ma jiro. Xoogaalnimadeeda xoogaalna waanahay walaal.
Haddaba ninkan midaan kuu sheegayaa.
Haye.
Suxufiga ninka Somaliland ee siyaasiga ahi, dawladdaadu waxay joojisay, mamnuucday, inaad soo fadhiisatid waaba qalad.
Laakiin taa isagaa kaaga jawaabaya. Dhegeyso walaal yaa.
Weydiinaya.
Ha, wuu kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, horta mid dadka dhibsanaya in dhexdeena aanu doodno waxay ahayd inaan markii hore ee uu Axmed halka fadhiisan jiray, madaxweyne qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, Universal anigu xisbiga Kulmiyaan ka hadli jiray, haddana anuu xisbiga Wadaniya baan ka hadlaya. Markaan xalaal xaaraan may ahayn, haddana xalaal noqon mayso, markaan xalaal noqon mayso, markaan xaaraan noqon mayso. Qodobku waxa weeye waa isla university, waa tii un.
Khilaaf baa dhex galay dowladda iyo Universal, in lagu xaliya bay ahayd. Haddii ay Universal dembi gashay oo crime oo Somaliland ka gashay, waxaynu leenahay garsoor. Anigaa xukumi jiray garsoorka. Waxaynu leenahay dembi in dembigii lagu qaado weeyaan, oo Universal aan loo favor samayn, loo asxaan samayn, maxkamaddii la geeyo, xeer ilaaliyuhu kusoo ogo kiiskii, iyaga chance la siiyo, ay tagaan, looyara qabsadaan, hadduu kiisku ku soo caddaado ay guilty noqdaan oo lagu qaado. Ma ahan inuu wasiir xukumo, ma aha inuu wasiir xukumo yidhahdo waan mamnuucay. Innagana waxaa laynaga rabaa cadaalad baa laynaga rabaa. Wasiiradu waxay u shaqeeyaan madaxweynaha qaranka Somaliland, shaqay qabtaan. Wasiirka xanibe waa wasiirka warfaafinta, laakiin garsoor muu soo marsiin, meel uu garsoor ku geeyeyna maynaan dhegeysanayn. Trialka waad daawataanoo O.J. Simpson waad ogeed, Maraykanka trial baa socday years and years. Mid baa hadda South Africa ka socdo, nin baa gabadh loo haystaa, years and years buu socdaa, waa maxkamad baa la saaraa. Haddaan idinku soo noqdo qodobkii ahaa, muxuu ahaa dee xisbigu mucaarad buu ahaayo, hadda muxuu haddana mucaaradada usii wadaya iyo qodob cabatinkan idinka imanaya. Mucaaridadu ma ahan dumin Somaliland. Haddaanaan isku qaban siyaasadda oo aan odhan taasaa fiican iyo taasaa xun, gaarigaasaa dheereynaya, gaarigaasaa gaabinaya, halkan roob male, roob halkaasuu ku badan yahay, sahanku halkan ma ahan, halkaasuu sahanku yahay, waa wax annaga isma necbin, waa wax annaga dhexdeeda naga dhexeeya. Tii saxaa la qaadanaya, tii toosan baa la qaadanaya. Waxaan leeyahay xejiya haddii doodu ay adkaato. Hadda waxaad daawanaysaan, believe me, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayi oo guurtiga dhex taagan oo leh ka yeeli mayno ninkan, xilkiisa waa inuu gutaa, xilka qaran waa inuu gutaa, isagaa la weydiinaya. Haddaan maanta ana idhaahdo madaxweyne xilka cadaalad ka samee, garsoor ka samee, ummadda u cadaalad samee, ummadda u garsoor samee, Ilaahay ka baq, toosnow, wanaag ka har, maxaan kaga duwanaya shalay tii uu lahaa isaga?
Aad iyo aad baad umahadsantaa. Hal telefon iyo gabagabada barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, anigii baa kusoo noqday.
Haya walaal, maasha Allah.
Waa Mubaarak baa kula hadlaya. Maxamuud iyo adigaba waan idin salaamay.
Si fiican walaal.
Waxaan rabay Maxamuud inaan tii idhaahdo, wuu iiga jawaabay, laakiin waxaan rabay inaan idhaahdo xisbiga Kulmiya ama madaxweyne Siilaanyo meel uu ku sheegay, yani uu yidhi doorashaanu dib u dhignay, lama hayo.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye taas mucaaradku shalay bay ahayd markii Faysal Cali Waraabe iyo Ciro ay la shirayeen commissionkii, ay caddeeyeen, ay yidhaahdeen waxa weeye waanu ku qanacsanay sida hawsha wadaan. Haddana maalmo kadib bay dib isu rogeen.
Aad iyo aad.
Taasi waa taas.
Sax.
Marka waxaan leeyahay mucaaradku iyagaa u yeedhanayo oo le waxaan ku idhahdaa ee doorashaa dib loo dhigaya. Waxa weeye qofku wixii laga yaabo inuu u yeertana waxaa laga yaaba inay run noqoto.
Marka waxaad leedahay
ka leeyahay waxa weeye Universal halkaan ka leeyahay. Waxa weeye Universal wuxuu sheegay Maxamuud inuu Siilaanyo halka soo fadhiisan jiray, waa run.
Nacam.
Universal Somaliland oo dhan baa ka hadli jirtay, laakiin waxbaa isbedelay.
Waa gartay.
Waxa isbedelay waxa weeye de waxa weeye colaad baa timi run ahaantii. Halka uu Maxamuud maanta xitaa haddii maanta wadani ku guuleysto, u malayn maayo dee Universal waxa weeye raaligelin badan ka bixiya ama wixii sii garawsada mooye, u malayn maayo in xal la helayo. Oo waxa weeye madaxweyne dalka ayay maxaan ku leedahay sharaf dileen. Waxa weeye ta kale kasii dareen, madaxweyne waaba shaksi, calankii Somaliland ayay waxa weeye xidigtii ka bedeleen, hadduu Maxamuud og yahay taas. Marka waxa weeye
Aad baan kaaga mahad celinaya. Waktigu waa gabagabo. Universal kolleytaba waxaan isleeyahay waa dhexdhexaad. Inay dhexdhexaad tahana waxa aan tusaale u qaadan karaa adigoo Mubaaraga oo reer Somaliland oo weliba saan qiyaasiyo muxaafida, aad baad u daawataa Universal TV, soo maha? Waa hagaag. Mubaarak waa iga baxay. Kelmadda ugu dambeysa, waktiga waa dhamaada.
Anigu kan kelmaddan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, waxaan aad iyo aad ugu arkay chapter ka mid a kitaabada, xadiis yar oo aad iyo aad cajaayib ah.
Si fiican.
Waxaan rabaa inaan dadka af Soomaaliga fahmaya, ile waa la dhimanayaa taariikhdaba, aan xadiiskaa xasuusiyo.
Nacam.
Si aanu u kala baxno oo wixii laysku qabto loo kala baxo.
Nacam.
Xadiiska wuxuu lahaa ana rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam bacasa Mucaadan ilaa Yemen. Wuxuu u diray rasuulkii Yemen, bacas buu u diray, wuxuu u diray ninka Mucaad la ohan jiray. Faqaala wuxuu ku yidhi, Mucaad baa odhanaya, kayfa taqdii, sideen dadka u xukumaya? Wuxuu ku yidhi, faqaala wuxuu yidhi, aqdii bima fi kitaab illahi. Waxaad ku xukuminaysaa Ilahay kitaabkiisa waxaad ka hesho.
Nacam.
Markaasuu Mucaad ku soo noqday, fa ina lam yakun fi kitaab illahi, haddaanu kitaabka Ilaahay ku oolin arrintaas maxaan ka yeelayaa? Faqaala wuxuu yidhi, fa bisunati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, waxaad ku xukumaysaa Sunnada rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu ku yidhi Mucaad haddana, faina lam yakun fi sunnati rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam.
Allahuma salli
Yaan halkan laga fahmin kitaabka iyo sunnada waxbaa laga waaya, laakiin xikmad baa ku jirta.
Waa ku dhan yihiin.
Wuxuu yidhi ya wuxuu ku yidhi, qaala ajtahidu ra'yi, ra'yigaaga ayaad ku dadaalaysaa oo seed ugu dadaalaysaa? Waxaad ugu dadaalaysaa dee waxaa lagaa rabaa inaad caadil noqoto.
Nacam.
Inaad caadil noqoto, cadaaladda ku ekaato, inaad caadil noqoto, waxa aad go'aaminaysaa noqoto wax laga wada raali noqdo. Dadka leh muxuu ahaa Maxamuud inuu Kulmiye ka baxa ma ahayn, inuu ka baxo maahayn, waxaa fahantaan.
Aad iyo aad.
Waxaan ku soo qabanaya, war ummaddu say isu raacdo maahan, waa say isu fahanto. Nabiyullaahi Nuux inankiisa way kala baydheen.
Aad iyo aad baan mahadcelinaya, nacam.
Ibraahim aabbihii way kala baydheen. Marka waxaan leeyahay xaqa ha lagu jihaado oo xaqa ha lagu dadaalo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad baad umahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa. Kitaabka Ilaahayna sida aad sheegtay wax walba waa noogu dhan yihiin, inaynu raacnaana waa lagama maarmaan, kuwii raacana Allah naga dhigo. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa mudane Maxamuud Raage Ibrahim oo ah madaxa siyaasadda xisbiga Wadani, jagooyin badanna ka soo qabtay Somaliland, oo barnaamijka igala qayb galay, iyo guud ahaanba inta barnaamijka daawatay oo dacalada adduunka joogta iyo inta uu usoo geli waayey dhammaantoodba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Injineer Axmed Abubakar Almubaarak iyo weliba Cabdalla Cumar Mudhiir iyo weliba farsamo yaqaaniinteena Rashka iyo Cabdixakiim Alfaqi. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, intaan u yarahay una weynahay, meel kastoo aad joogtaan daawad walaa dhammaantiin waxaan idin leenahay aniga iyo Maxamuud bu, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aad baad umahadsantay.